Iyadoo guud ahaanba maanta Somaliland looga deeray isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku sidkan, sida indhuhuna qabanayaan, goobtan waxaa idinka muuqda dadweyne aad u tiro badan oo ku jira safaf dhaadheer, dadweyne aad u tiro badan oo ku jira safaf dhaadheer, oo ku jira safaf dhaadheer si ay codkooga u siiyaan cidda ay rabaan. Goobtan waxaa kormeer ku soo maray musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib waxaa isna goobta soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Saacadan kooban kadibna waxaa halkaasi soo gaadhay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, waxayna gebi ahaanba bulshada u sheegeen meel walbay bulshadu joogto inay si nabada u codeeyaan.
Waxaan dadweynaha guud ahaan farayaa, dadka waxaan xaq u leenahay haddaan murashaxiintii nahay, fartooda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qofna kamaan rabno inuu noo dagaalamo. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo, kuyada si fiican loogu jiro. Dadka rabshaya ee dadka warqadahooga keena leh ha laga digtoonaado. Dad waxaa jira magaalada wareegaya oo lacag la wareegaya oo dadka warqadahooga ka baabiinaya. Dadkaa ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dareertay doorasho hore iyo xalaala, insha Allah. Waxaan rajeynaya doorashadaas dhammaan nabada noogu dhici doonta, insha Allah. Doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay doorashadii si nabad u socoto oon anigu soo codaynay. Waxaan ummadda reer Somaliland ku baaqay maanta in nabadgelyada iyo turxaan la'aanta ah inay dadku codeeyaan, in aad iyo aad ugu baaqaya ummadda reer Somaliland dhammaantood.
Madaxweyne, haddii niliga helo natiijada ma aqbalaysaa?
Komishanku soo saaro waa lagu qasban yahay, waa la aqbalaya cid kasta. Ummadda reer Somaliland maanta awalba waxa wixii komishan ku dhawaaqo uba shaqaynaya.
Somaliland oo dhani qabto mid ka duwan ma qabo. Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntahan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Alla aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay. Hana la adkaysto, cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan, hana loo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Huba cidda soo baxa sameeyo, huba cidda soo baxda waxa weeyaan waan arki doonaa markay dejiyadu soo baxda haddii Alla.